Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland oo uu weheliyo wasiirka horumarinta maalgashiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa xadhigga ka jaray xarunta jidhiska ee Caligadhle Gym oo lagu soo kordhiyey xarunta ciyaaraha ee Caligadhle oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Maamulaha xarunta ciyaaraha iyo jidhiska ee Caligadhle Sports Center, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda furitaanka, ayaa sharaxaad ka bixiyey qeybaha kala duwan ee xaruntani ka kooban tahay iyo adeegyada gaarka ah ee ay kaga duwan tahay goobaha kale.
Meeradan cusub ee Caligadhle Gym, runtii Caligadhle Gym waa meerada casri oo aad iyo aad loo qalabeeyey, lana keenay qalab casri oo original ah. Runtii Caligadhle Group waa group aad iyo aad u weyn, waxqabad badan iyo maalgelin badan waddanka wada, kaasoo shaqaalo abuur iyo wax badan sameeyey oo aad iyo aad u casriyeysan, lagana furay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo ku yaala Caligadhle Stadium gudihiisa.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa labaduba ammaanay maalgashiga dhinaca ciyaaraha iyo jidhiska ee mulkiilaha xarumahani soo kordhiyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa inamadan dhallinyarada ee maalgashaday dhulkan wanaagsan aynu arkayno oo dhallinyaradana kor ugu qaaday iyo sportiskooda, oo halkay dhaweyto maca kuwa saxaafadda ugu xidhaynay tiimamkoodii. Ummadda kale lafteeda inay u sheegaan inay halkana tahay business kuwa laga faa'iida ka mid ah oo weliba uga sii wanaagsan oo intaasoo qof caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda iyo wax ka qabanayso oo aad iyo aad mujtamaca u dhisaysa.
Runtii waxaan u hambalyeynaynaa, aan u ducaynaynaa, aan u baarakaynaynaa reer Cali Gadhle dhulka iyo buqcadda qiimaha le ee downtownkii ama suuqii dhexdiisii ku taalla oo dadkeenu inta badan business una adeegsadaan, wax lagu kala ganacsanayo, ay ugu hureen inay noqoto meel bulshadiina wax badan ka taraysa oo ah meel sports center ah ay ka dhigeen. Saddex garoon oo isbarkan halkana hore aynu furnay iyo maantoo gymkii la furayo. Runtii maalgashiga aad samayseen waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka dowlad ahaan waan idin taageeraynaa, waanu ku farxaynaa, waxaananu idinku dhiiran gelinaynaa ganacsatada reer Somaliland ee dadku Ilaahay wax siiye ku dhiirigelinaya in wax meel bulshada wax ka taraysa iyaguna ay ka faa'iidayaan inay maalkooda geliyaan.
Waxaa kale oo munaasabadda furitaanka ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba si isku mid a u ammaanay xarumahan ciyaaraha casriga ah, gaar ahaana Caligadhle Gym.
Waxaan maanta farxad noo ah inaynu furno Caligadhle Gym. Horeyna wuxuu loogu furay oo wasiirku halkan ka furay stadiogaas oo dhalinyaro badani ka soo baxday oon anagu ugu waaweyna maanta oo dhalinyaro cuslaatadaanu hayn oon lafteeda ku ciyaarno. Maantana gymkii bay maraysaa, wasiirka maalgashiga goobjoog buu ka yahay.
Caligadhle Stadium oo waxaan Hargeysa ku oolin ku dhex yaalaan oo saddex garoon oo garoommada ugu waaweyn Hargeysa ay ka mid yihiin ay ku yaalaan ayaanu maanta qaybtiisii labaad halkan laga furayaa.
Xarunta ciyaaraha Caligadhle oo markii hore ka koobnayd garoomo casriga oo kubadda cagta ah ayaa hadda lagu soo kordhiyey xarunta jidhiska oo casri ah oo aad loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay ragga iyo dumarka oo xilliyo kala duwan isticmaalaya. Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.